Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa.
Saameyn intee le'eg ayuu nagu yeelan karaa shidaalku? Waa la ogyahaba oo hadda shidaalkii waa ogsoonnahayba inuu saameyn nagu yeeshay shidaalka xaggiisa. Waxa la ogyaha waayo oo dadka intiisa badan ogyihiin shidaalkii inuu saameyn ku yeeshay. Laakiin su'aasha meesha taagan waxay tahay saameynta uu ku yeelan karo maciishadda waa la ogyahay, shidaalka waa la ogyahay, maciishadda waa la ogyahay, dagaalka laftiisa inuu saameyn nagu yeeshaa iska suuragala. Balse aan isweydiinay, waxaan su'aasha isweydiinta waxay tahay, dadkiinu muu dul qaadan karaan? Okay, Ilaahay baa horta wax na siiyey oo Ilaahay baa na siiyey oo anaga ii sheeg, maxaan ku idhaha, baahi aan u qabnaa horta waa iskaga kooban tahay. Haddii dalagga anaga dalkeena ka soo baxaa aan u jihaysano, ama ha noqoto bariis oo bariiska waddanka u baxa ha noqoto, ama ha noqoto digirta, ama ha noqoto wixii kaloo la halmaalo dalkeena ka soo baxa, misaga ha noqoto, galley ha noqoto, intaba wax anaga waddankeena ka baxaa waay. Laakiin dhulbeereedkii aad ayadaa mushkila ka taagan tahayo, mid isbaaraho jidka u taagan, beeralaydu lafteedu aan sidii rabo aan roob u helin, nabadiidka lafteedu meelaha ku jira, caqabado badan hor taagan. Isku filnaansho gobolka Shabeellada Hoose ama Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ama Jubbada Dhexe ayaa Soomaalida ku filan. Laakiin dhibaatada taa waxay tahay beeralayda lafteedii caqabad haysataa, beeralayda lafteeda ayaa caqabad haysataa oo sidii rabo maaha. Marka Ilaahay baa yaqaan. Si kasta ha noqotee, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay nin walba dalaga annaga nagu filan, dalaga annagana dalaga waddankeena ka baxa ayaa nagu filan. Nin walbana maanta hadduu shidaalka iyo uu kayd samaysan karo, waxaan dhihi lahay shidaalka la kaydsado, shidaalka la kaydsado. Hana ka fikirina in maraakiibta waxaa imaan doonta in maraakiibta Badweynta Hindiya soo aadaysa in xataa la dejiyo. Hadduu qaaraba la dejiyey, kuwa Soomaaliya xataa ku soo xirta, waxaa imaan doonta in marka Soomaaliya soo aada la waayo, qaarka Indiya ka yimaadna ay naga fogaadaan, badweynta shishe maraan oo ay aagga Soomaaliya isu soo marin. Yaa marka Ilaaha jiro jaliila. Waxaan leenahay Ilaaha jiro jaliila, laakiin waxaan leenahay waddanku wuxuu ku sugan yahay, wallaahi waxaa waa xaalkiis Ilaahay og, xaalkiis waa bariga dhexe haddii runta loo noqdo. Maxaa waaya dadka hadda hadday saameynta dhisota toddobaadkii haddii ay maanta 7 mase waa 6 waa maanta maalin dagaalka bilowday maanta 7 days. Okay, waxaa ogaanaysaa markii ay arrintan bil hadday gaarto ama 2 todobaad ay gaarto, xanuunku markaas umaana 2 todobaad markay gaarto. Maxaa waa hadda annaga waxaan qaadanayno ama waxaan isticmaalayno waa wixii dekedaa noogu xiraawa. 7 beri kadib kaydkeenu, 7 beri kadib, 14 beri kadib waa las arkaa kaydku, waa las arkaa kaydku meesha ka baxaa. Saan qabo waaye, saan qabo waaye. Wallaahi waxaa ogaanaysay haddana oo wax oo aad iyo aad loo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, inaysan dhoweyn aad arkaysaa. Waxaad fahmaysaa Maraykanka wuxuu leeyahay hays dhiibto, hays dhiibaan, hays dhiibaan, Iiraan hays dhiibto. Iiraanna maanta afhayeen ku hadla wuxuu yidhi hays dhiibaan, maadaama saldhigyadii ay lahaayeen dhan aan burburinayra uu yidhi. Isagu marka wuxuu soo qaataba wax caddayn dhad uu soo qaatay mugti qolada hays dhiibaan afka iska lahaayeen mugti. Laakiin wuxuu yidhi maadaama saldhigyadii ay lahaayeen oo dhan aan burburino yidhi oo meelay ka duulaan ayna lahayn, waxaa fiican maraakiibtan ay carareen Waa in ayagu isdhiibaan wey. Marka labadaas eray waa ku fahmi kartaa. Jawaab fiican waa markii marka hore Donald Trump hadalkiisa wuxuu ahaa waa in isdhiibaan. Yaa ma fahamta? Marnaba wada hadal la geli mayno, waa in isdhiibaan shuruud la'aan iyo arrimahaasu ka hadlaayay. Nin waxaa waaye sida aad u qabto in ummaddan loo soo diraba. Maxaa waaye waddanka adduunyada wax dheelitir la'aanaa ka socoto. Waxaan u malaynaya Trump soo diristiisii iyo imaanshihiisu xigmadaa ku jirta. Wax badan oo qarsanaa waa bannaanka u soo baxeen. Sharciyadii la dhumi jiray oo beentaa la sheegi jiray bannaanka soo baxeen. Nin wixiisa caddaystay ee cadowgiisa si toos ula dagaalaya, aan cabsanaynin, qariska tuura, wuxuu shalay yiri maxaa shalay tiri maxaa kaa qaldamay aan dhehaynin, wuxuu raba hore u soconayo. Nin waxaa waaya sharciyad iyo wax ilaalin iyo wax dhowr midna aana ku jirin. Marka waxaad arkaysaa marka baashu inaan caqliyad kala geysay maanta, caqliyad kala geysay, caqliyad uu isku qabtaa aynan jirin. Maanta misdhihi meeluu ka noqdana ma taagna, meeluu dagaalku uu ku joojiyeen ma taagna, meeluu dagaalkii uu yidhaahdo fiiri. Macnaha waxaa waaye Baashi waxaa maqli jira dhiiqa lugaha yaa lagu gelin, ninkii dhiiqa lugaha loo gelshay meel uga baxa ma laha, guulna ma haysto, khasaarada unbaa sii kordhaysa, lacagihiyaa ku baxaya, khasaarada kusii kordhaysa. Dhiiranaan iyo adkaysi iyo dhiiranaan iyo hufnaan waxaa ka qaada Iiraan. Burburinta Israa'iilna waa dhinac socotaa, burburinta Israa'iilna waa dhinac socotaa. Asiga laftiisii dhaqaala burbur iyo jahwareer iyo eedeen adduunka o dhana iyo mucaarado badan, maalin maalin ka dambaysa dhimasho badan, khasaaro badan unbaa ugu jirta. Marka fiiri, waxaa waaye labada marka asaga inuu kala doorto mid waayo. Waxaa uu kala dooranaa foolxumaasuu ku tegey Maraykan la yidhaahdo Maraykan awood male fadaxa ku tegey, iyo inuu hubanti la'aas kaga socdo oo khasaaro ilaa ay arrintu ay meel xun tagto oo khasaarahaas dhimashadaas uu ku jiro, ama Maraykan ama heer Maraykan ay ka soo horjeestaan ama duul kale u baxa ha yimaadeen, intuu wax wadi kale u wado. Laakiin Israa'iilna ay meesha ku baaba'do. Maxaa waa Israa'iil intuu dagaal lagu sii jiro uun Israa'iil waa sii baaba'aysa, dhaawac sii gaaraya. Marka waxaa waaye sheekadaanu sheeko meel xun ku biishubanayso waay. Marka arrin dhowaanshadeedu dhowdaha maahan. Maxaa waaye si ay kala lagu xalliyaa ma taagan meeshaan ilaa hub lagu rido inta la waayo la yidhaha sidii waa dhawaad markii dagaalka la joojinayo hub lagu ridaa la waayo, hubka difaaca wixii difaaca lagu diyaaradaha difaacayay maarata duqeynta iskaga difaacay lahaayeen oo lidka diyaaradaha lidkii maarata cirka ayaa dhammaaday. Markuu dhammaaday laba bambo B-2 soo qaatay, dhowr xabo wuxuu ku riday maarata meelihii lagu tabaayey inuu ku jiraa nuclear. Waa ku riday, waa qarxiyey, waa dhameeyey, cadaadiqaan ka dhigay untiir oo cararay. Dagaalkan waa jooji, xaba joojin waay, dhac saasuu ku dhameeyey. Marka ilaan meeluu kaga baxsada ma jirin. Ciilkii markuu jiifay mugta ciilkii la jiifeen, war nimankii aad saasa yeesha bal aan u tafxiidano. Waa la soo tashtay, waa la soo abaabulay. Iiraanna way aragtay inaanan la dhaafaynin oo qoladaanu ay dakana yihiin oo la dhaafayn. Marka saasay baashu ku bilaabatay. Baashu marka waxa waaye ayagu marka waxay isku dhufsadeen qoladaanu tashatay iyo ayagoo is yiri war maanta ama nimankii maadaama dhexdooda ay ka taagan tahay, war maanta ama jaaniskan uu sahlan yahay ama ciddaan yah xilligii xataa Iiraan la aadi lahaa, iyadoo xataa aan weli wax dhumiyin, ay waxayse ka dhex arkeen fursad yar oo banaanbaxyadii lagaga soo horjeeday Iiraan. Markay arkeen ay waxay yidhahaan baasha hadda la bilaabo, baasha waa taraaraxme, baasha sahli, baashu si fiican, baashu si fiicanaa looga reynaa. Marka taas darteed ayay baasha ay ku bilaabeen. Ku bilaabistii laakiin maxsuulkii xisaabta isku dhufsadeen maxsuul aan ahaynaa soo baxday, maxsuul aan ahayn ayaa meesha ka yimid. Maxsuul ahaan taas marka waxay abuurtay laba arrimood abuurtay. Horta mar koowaad waxay noqotay meelaan laga noqon karin, meelaan haddana la sii wadi karin. Mid waa middaas, midna waa abuurto waxay abuurtay in Iiraan iyo adduunyada dhan ay indhaha ku wada taagaan oo Iiraan adduunyada dhan safato oo ay taageero fiican Iiraan ku hesho meesha. Asagana dhaqaala burbur iyo Israa'iiloo burburaysa waxaase meesha ku jirta oo ayada lafteeda meesha ku jirta.
Oo dagaalkan Ilaahay dhexda ka soo gelshay Carabtii shalay isu dhiibtay Maraykan. Carabta way is dhiibeen, waa la ilaalin karaa, waa la difaaci karaa, waa lainka celi karaa. Maraykan haddaa haystiin diyaarada ciidan ka badan laga gaday, hub aan la xisaabi karin laga gaday, waa ismahadiyeen. Laakiin inay digir carabka saara, cambuul carab saara la dhihi jiray, maqli jireen, inay yihiin arkeen, inay qaawo yihiin arkeen. Waxaa marka Iiraan ay qaawisay Maraykan, waa kaasaa Maraykan saas u yaallaa waay. Maraykan wuxuu haya mala waay, idima difaaci karo waay. Maraykan wuxuu idin sheegay wax kama jiraan waay, kuma difaaci kari, hantidaadii maalkaadii lagu qaatay. Hadda caawa waxaan arkaynay Imaaraadka iyo adi Khaliijka o dhan shir iskugu yimaadeen. Shirka markii loo iskugu yimid waxaa la yidhaaheen Maraykan waxaan leenahay dhulka nooga baxa. War waxaa dhulka nooga baxa ma dhihi karno, ee ma dhihi karna dagaalka jooji. Waayhay hadduu yidhaha joojina waxaan ku dhahaynaa, waa la isfiirfiirshay, waxaa la yidhi wallaahi hasug haa waxaan dhihi karnaa mataqaanin haa dhulka dagaalka jooji aan leenahay. Hadduu dagaalka jooji waayo haa waxaan leenahay mataqaan ilma camal fiiriya, waxaan leenahay mataqaan haa ii sheeg maxaan ku yidhahdaa maalgashigii aan kaala noqonayna, haa maalgashi dambe gashan mayso waddankeena waddamadeena haddaana Khaliish, taasaan leenahay. Fiiriya marka waxaa waaye gacan gadaal ka cabsee waay inay dhahaana waxaa la qaatay saacaddan waxay ka dambeeya Maraykan haddii aadan dagaalka joojinaynin waxaa ugu tala gashay inaadna burburiso dhaqaalaheena, dalalkeena inaad burburiso si adoo u danaynaya Israa'iil. Si aad daraaddeed annagu si official waxaan ku leenahay xiriirka waa ku jira, ma dhihi karaan. Iiraan waa ka daylay hadday sas yirahdeen, Iiraanna duqaynta waa ka daylay, ayaguna waxay dhihayeen niman xiriir ku jira. Fiiri barkii maanta waxaa wax ka qaadi kara, waxaan u dhibi karaa Iiraan. Maraykan waxaan uma dhibi karo waxna, laakiin mishka taala waxay tahay nimankan khamiisyada weyn waxaa meesha ku haya oo Maraykana ku haya oo nimankan niman lasoo doorto maaha, waa boqortooyo. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay Iiraan lafteedu ma hayn kartaa ninkii shalay cunaya iyada ee basaaska u ahaa Maraykan ee cadowgiisa jeeb ku watay, ma la isku aamini karaa? Iiraan see u aamini kartaa? Imaaraad ma aamini kartaa? Ma Sacuudi aamini kartaa? Ani caawa Iiraan aa ka soo qabo maba aamini karaba hadday yidhahdaan wax kasta ay yidhahdaan, hadday dhahataa xiriirkaan u jirnay Maraykan ay dhahaan, xataa saan ku aamin waa tahay in dowlad kala timaado meesha maahan. Boqortooyadiina bannayn, boqortooyo kala timaado, boqortooyadiina bannayn in la yidhahdo maane. Boqortooyinkan dhammaantood waxaa waaye Jeffrey S muxuu ahay kii magaciisa yah ninkii Jeffrey ahay yah ayaa feelashiisa ayaa feel ka wada hay dhammaantood. Marka feelasha laga wada hay dhan ayagoo carruur cunaayo, ayagoo carruur fuulfuulaayo, ayagoo xalkooda Ilaah ogyaha laga hayaa. Marka ma samayn karaan ayaga, ma ku dhacaan inay sameeyaan ama ay yidhahdaan xiriirka u jira Maraykan, ma ku dhici karaan? Hadal daciif waxay ku yidhahdeen bis annaga mashaariicdaan kaala noqonaynaa, mashaariicdii aan kaala noqonaynaa, mashaariic maalgashigaan kaala noqonaynaa. Marka ayagoo saas yiri ayaa haddana lafteedu wuxuu fahmaa dee Maraykan waa fahmay nimanka in jaa mogtahay iskeeneen mogta tallaabo la'aan ma qaada. Hadda afgembiga dhexdooda lagu abuuraa. Marka ay laftooda ku cusub oo ciil qaba Maraykan soo saara, ku cusub waa la keenaa, dhac waa lagu dhufanaa sidii Masar lagu sameeye oo kale, mid oo xaraarad qaba oo aaboon oo Maraykan u caabudaya aa la keena. Kuwa hadda yidhi maarad Khaliij, kuwaan hadda dhahay maarad dhammaantood afgembinaa. Fiiri ayaga waxaa rabaa inay hadda iska dhiibaan, isu dhiibaan Iiraan. Ya marka waxaa waaye su-aasha meesha taagan waxay tahay dhammaan waxaa laga hayaa Jeffrey maaragtay ii sheeg maxaan ku ihahdaa Epstein ayaa feelashiisii ku jira.
Jeffrey Epstein fiilishiisa ku jiraan, feelo badan laga hayaa. Marka dad feelo badan laga hayo maxay sheegi karaan? Waxba ma sheegi karaan. Feelashaa la wada keena leeyahay, meelay galaan adduunka, meelay galaan arki qofkuna. Nin shalay boqortooyo ah haddii la yidhi kiiskan lagaa keena, boqortooynimadiis waa diis, waa gudiis, kacdoon bulshaa dhacaya. Marka dhammaan kiisaskaasaa laga wadahayaa boqortooyinka dhan. Marka sahal iskuma dhiibayaan, sahal u aadi ma karaan Iiraan, sahal iskuma dhiibi karaan. Wax yar xoqashaa maarata, wax yar xoqashaa ay samaynayaan, kadib waa xoqashaas yaray samaynayaan. Maya, Maraykan dan daafayso, haa, saasan yeelina, joog Maraykan la socdaan. Marka wax la aamini kara maaha. Marka dhammaantood waxaa waaye ceebaalkii ii sheeg Epstein wixiisi, feelasha Epstein dhammaantood ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay Soomaaliyana waxaan leenahay saameynteedu kolleyta way bilaabatay intay la ekaataba. Gobollada koonfurta waa ka dabaalan karaan, laakiin gobollada waqooyi ma aqaan siday wax noqon doonaan, sababtoo ah haddii dhulkii dekadii waxay go'aan, ma ogi intay gaari doonto, intay isdaberi karaan, ma sheegi karo intaas isdaberi karaan. Waxaan leeyahay horta intay isdaberi karaan ma aqaan, laakiin iyagu laftoodu saameyntu waa mid khusaysa, waa mid khuseynaysa, waa xaqiiqa waa. Marka bal markaan bal waxaan samaynaynaa insha Allah, bal waxaan fiirinaynaa bal qadkan u wacaynaa, bal aragtida, bal waxa saameyn ugu yeelan karto iyo sida ay saameyn nooga yeelan karto insha Allah. Halo Axmed, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Axmed.
Haa Axmed, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan saaxiib, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Axmedow, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya walaa koonfur walaa waqooyi isma bixin karaan.
Waa gartay.
Waa xaqiiqda realityga runta markaan ka hadalno.
Digirta cambuuradu ma filan leedahay, digirtu ma filan leedahay. Haye.
Maya, filnaasho waxaa ka horeeyo
Ah.
Shidaal la'aan markay kugu dhacdo beertii maxaa lagu gurayaa, maxaa bacrimin lagu samaynayaa?
Waxaad ku
Waa in la helo soomaha makiinadihii beeraha qodaya.
ba Sax, hataa bacriminta in la helo xataa ala rabaa, hataa bacriminta, xataa ciidda bacriminta, baasha bacriminta, daawooyinka. Haye.
Marka mashiinadii maxay ku shaqaynayaan wey marka?
Haye.
Waa shidaal wey.
Sax. Haddaba marka saameyntaas dadkaan awel macaawin ku nool ahaa, beertoodina ay shalay aad ogtahay xaaladooda sida ay tahay, tabardarrada aad tahay, khilaafaadka ay tahay oo magaalooyinka iskugu soo aruuray. Axmedow, yaa u maqan reerkan?
Ilaahay unbaa u maqan, cid kale u maqan ma laha.
Haye. Haye.
Marka taas waxaa ka sii daran oo kale ay jirto, xataa lacagihii dadka loo diraayey dadkaan akoonka lahayn way ku gacan galeen.
Waa gartay.
Oo xawlaadda xataa waa yaraanaysaa, sababta xawlaadda Soomaalida oo dhan waxay mari jirtay Dubay.
Dubay, sax.
Dubay marka Soomaaliya loo kala qaybin jiray.
Sax.
Marka tii waa xiran tahay marka.
Waa gartay.
Baahida ugu weynna halkaasi ka imaanaysa. Hadda doon baa hadda la sheegayay, waa la garaacaa la sheegayay, run iyo been ma aqaano.
Sax.
Oo Puntland u soo socotay ee magaalada Boosaaso. Marka xaaladda aad iyo aad aad iyo aad ay u liidataa.
Sax.
Tan Soomaalida haddaan ka soo baxo, waddamada Khaliijiga hal si Maraykan way ugu badbaadi karaan. Oo ani ra'yigayga waya.
Waa gartay. Haye.
Kow, shidaalka oo gumaysiga uu ku haysto waddamada Carabta ah iyo caalamka oo idil, dollar mee wax kale laguma gadan kara uu yiri, uu muddo 70 sannadood saas uu ku haysto.
Sida hadda Canada ay samaysoo kale, India ee heshiis wada saxiixdeen.
Waa gartay.
In Hindiya ay ku gadato lacagta rubiga.
Sax.
Soo celintana lagu siiyo Canadian dollar.
Waa gartay.
Hadday waddamadan Khaliijka ay joojiyaan shidaalka ee dollarka ay ku gadayaan iyo dahabka buurahooda laga soo qodayo iyo macdanta ay wataan ee ay ku gadaan lacagahooda, Maraykanka daaqadu ka baxaya, economic dhaqaale xumaa ku dhacayso.
Waa gartay.
Isagaa kala furfurmaya marka. Marka aawa marka waddamada ismayn lahaa waa kartidii ma hayaan marka waddamada Khaliijka.
Waay dad Jeffrey Epstein fiilashooda ku jira ma isleedahay dad saasa xaalkooda maxay galaan isleedahay? Maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan?
Wallaahi waxay samayn karaan ma laha. Haddii ay tallaabo kale ay qaadaan, nimcada iyo raaxada ay ku jiraan iyo boqortooyooyinkaas oo dhan baa daaqada ka baxaysa. Maanta waxaan dhegaysanayay wiilka ugu yar reer bin Cabdilcasiis oo Sacuudiga, amiirka ugu yar waa 17 jir waaye.
Sax.
4 bilyan ayuu wuxuu ku gatay photograph oo nin Talyaani ah waa Hore uu sameeyey toddobaad iyo 90 sano ka hor.
uu sawiray. Haye.
Waana photograph caadi ah.
Sax.
4 trilyan lacag yar ma aha. Waa 4 bilyaar waay. Ayaa waxaa la yidhi waxaan waa caadi waaye, wiilkeyga yar baa shopping yar kusoo samaystay.
Waa gartay.
Marka noloshaas dad ku jira musquluhu xataa waxay ka dhigteen dahab. Doon waxaa jirta dahab aa jirta oo dalxiis loogu tago. Marka tii oo dhanaa marka meesha ka baxayso. Awood maanta ee ku dhahaano Maraykan naga baxna ma jirayso, mana lagu fikiraayo.
Mana lagu fikiraayo.
Sababtoo ah
Waa gartay.
Sababtoo ah dadkan fara badanaa laga hayaa. Ceebtii Abisin aa meesha soo baxayso, iyagoo qaarkood la biyogelinayo raggoodii, raggii qaarkood la biyogelinayo.
Haye.
Amaan wallahi xaqiiqa dhab walahi. Xataa waxaa ka mid ah kan oo Suldaan Suleymaan ee dhahan DP World haysto.
Haa.
So sidii eegii oo kale xarig lagu xirtay futada shaabuug loogu dhacayo, looga garaacayo.
Sax.
Iyo isagoo raashin keenaya oo sida caloosha hooyadii uga soo baxay.
Sax.
Marka wixii waxyaalo badanaa faraha marka laga haystaa marka.
Hadda marka waxaa waaya dad saas loo haysto oo aan ikhtiyaar lahayn marka.
Aha.
Marka waxaad adiga ka sugtaa waxaa waaya qalad waa waxaad ka sugtaa marka rajo aad ma manta. Okay, annaga haddaan Soomaalidana waxaa waaye
Marka hadda fiiri, hadda fiiri, Soomaalida keliya ma taabanayso dhibka. Soomaali keliya dhibka ma taabanayso.
Haye.
Annaga hadda Yurub joogna waana taabanaysaa. Sababta waxay yidhaahdeen shidaal dambe aan dhoofinayna ma laha ilaa arrintan dhinac ay u dhacayso.
Sax. Maxay u dhoofiyaanba? Shaalkii dhan waa la qarxiyey, dhulkii dhan waa la qarxsan, waddooyinkan waa xiran yihiin bay wixii shidaal u qaadi lahaa waa xiran yihiin.
Marka gaaskii iyo shidaalkii hadduuna soo bixin, maxaa marka lagu noolaanayo marka?
Maxba laguma noolaan karo.
Marka Yurubaan joogna, waxaan ku noolaa maxay tahay biyahaas kulul iyo oo gaaska laga helayo, makiinada raashinka ku karsan oo gaaska ah, ya korontadii oo wadamadan intooda badan oo gaas ah oo shidaal lagu sameeyo, warshadihii, noloshii oo dhan aan wada kacayso.
Sax.
Marka dal baaba'san intuu joogaa waay marka.
Maraykanka isaga wuxuu isku haleynayaa waddankii hadda uu madaxweynahooda uu afduubanayay, shidaalkiisu gacanta ku haystaa.
Sax.
Kanada shidaalkeedu qaadanaya, isagina shidaal kale uu leeyahay. Marka yaa ku gacan gala waay? Marka waxaa ku gacan galay Yurub, Aasiya iyo Africa iyo Australia.
Annagana maciishaddu maxaa is leedahay haddii 7 maalmood dambo dagaaladu socdaan? Kuleeto dekadu dhan waa cidla noqonaya, maraakiibta dhan waa xirmaayaane. 7 biro kale hadduu dagaalku socdo, raashinka Soomaaliya meequu isagaa is leedahay? Boqolkiiba meequu qiimihiis kor u kacaa is leedahay?
Axmed, qiimihiisa aad buu u kacayaa, 60% ama 55. Tan kaloo xigto, Axmed, waxaa 100% imaanaysa Soomaaliya in guryaha la iskugu dhaco oo gurigii dab yar laga shido oo riixadda oo raashinka qofka banaanka uu kasoo urinaya markaa banaanka aad joogtid guriga lagu sameynaya raashin.
Waa arkeena. Sax.
In gurigaaga lagugu soo dhaco, lagugu dilo, raashinkana lagaa qaato.
Wallahi Ilaahay qabtaa. Axmed, waa maasan tahay. Ilaahay khayr ha keeno, laakiin waxaa saa saadaalisay wax weeg waa imaan karaan haddaan Ilaahay dagaalkan qaboojin.
Aamiin, aamiin.
Aamin.
Ma dagaalkan wejiga wejiga ku qaboobo ima muuqato, sababta waay is-aamin meeshaan ma jiraan.
Ilaahay
Raggaan rag la aamini kara ma aha.
Sax waa, sax waa. Wax la Amerika meesha ma joogaan, beentaa maaha.
Maraykan iyo
Aad waa maastaa, guulayso brother.
marka maadaama aan la aamini karin, hadda fiiri, dadaa la qabtay oo Mossad ah oo Dooxa laga qabtay, Sacuudiga laga qabtay.
Sax.
Maanta ugu dambeysay waddanka Ingiriiska wuxuu yidhi diyaaradihii lagu soo tuuray Iiraan ma ahan.
Waa fiican tahay, laakiin waaba qirinayeenbe ayagoo Muusad qabtay, haddana qariyana la yidhi Maraykankaa sheegay in Muusad la qabtay aye.
Maxaa la yidhaahdaa, tii Turkiga way qaraacsan tahay, Maraykankaa diidan in la shaaciyo. Marka dadkaas, marka su-aasha la isweydiinayo, maadaama saan ay samaynayaan, see loo aaminayo marka?
Aaminada meesha waa ka dhamaatay, waa ka dhamaatay. Ilaahay jiro jaliil waa tare.
Marka si ku joogsana marka dagaalkan marka?
Ma wax joogsaa meesha ma jeedo, waa ku sheeg.
Iiraan waa caddays, waxay tiri waxa wada heshiisiin iyo wadahadal aan ogolahay ma jiraan.
Sax.
Ama ani hali jabiyo ama aan wax jabiyo. Marka xaalka halkaasuu maraya, insha Allah khayr baan ku rajeynaya.
Ma hadda wuxuu soo saaraba afhayeenka hore Iiraan ayaa hadda wuxuu yidhiba Maraykanku waa inuu isdhiibaa, sababtoo ah asiga inuu isdhiibo waa yidhahdeen. Maxaa waa dhul saldhigyadiisa dhan waan burburinay dheheen, ma fahamta? Annagu marka ilaa asaa yidhi moogta waa in
Waa run waay, saldhigyadiisoo dhan waa la burburiyey.
sax waa ilaa asaa yidhi marka hore moogtahay.
Saldhigyadiis dhan waa la burburiyey. Hadda waxaan kale kaa ilow, mataqaana?
Haabo.
Adduunka horta waa harka labadiisa gelin waay.
Sax.
Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil magac baasuu leeyahay.
Ah.
Magaciisa hadda ma xasuuste. Shalay wuxuu ku qoslaayey caruurta reer Falastiin ee Gaza markii la leynayay.
Sax.
Uu dhihi jiray waa in waddanka laga saaraa, la tirtiraa, la baabi'iyaa.
Sax.
Xalay wiilkiisaa la dilay oo saraakiisha ka mid ahaa oo
Sax. Xisbullah.
Xisbullah ay dileen. Maanta baroorta ka dhacaysa waa yaabaysaa.
Wallahi nin wadaad Axmed si kale u fiirsataa meeshaan xigmadaha ku jirta Ilahay xaggiisa dulmiga ka jiray ciddaas qase lagu haayay, maanta isla sawirka laftiisii ayaa cid Israa'iil haysata, baroortii haysata, baa'iga haysata.
Sababta hadda Jeenaha kuu soo saaray ma arkin?
Yaa.
Satellitekiisi u dubay burburkii ka dhacay, burburkaas way qarinayeen iyaga, laakiinse waatana waxay saaran tahay.
Ma ogola shan sano xarig waa haddaa adoo wax sawira lagu arkay 5 years xabsi waaye, soo mogid?
Maya, Aljazeera websitekeeda gala, way ku furitaankayba ku taalaa.
Aad waa maasantay Axmedow, waa kaga mahadcelinaa. Guulayso brother, aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa, maasha Allah.
Adaa mudan. Waaya, assalaamu calaykum.
Haye. Haye, alaikum salaam. Bal markaana haddii aan nahay baha Soomaali Wadani TV, marnaba ma iloobin Cabashada. Xasanoo waadna bilaqaysatay, Xasanoo waadna boobtay, Xasanoo waana guryaheenaad baabi'isay, Xasanoo hantideenni ayaad bilaqaysatay oo dhulkeenni dhulka aan deganayn ayaad bilaqaysatay. Taas waa cabashada shacabka, wax kale ma aha. Dhibaatooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abuuray bulshada Soomaaliya dadkaan arkaysaan dhan. Haddii aan habaha Soomaaliya Waddan TV waxaan haynaa ilaa boqolaal muuqaalo oo dadkii cabashadaas shacabka Soomaaliyeed hantidooda la burburiyey, la bilaqaystay, kuwii danta guud degan ay dad dhulkii ay iyagu lahaayeen labadaba laga bilaqaystay, labadaba hantidooda la burburiyena. Cabashada ugu badan waxay tahay: war dhul dowlaba ka degi lahaaye, maxaa hantidii loo burburiyey? Maxaase laygu wargeli waaye? Waxyaabaha taariikhda lamiloobka waxaa ka mid ah hooyo Soomaalida oo tiri: koleeto adduun ugu sii maayo, marka aakhiro eelka la geeyo, godka la geeyo, ayaan qabrigiisa ilmahayga agoontaa dul gey doonaa oo dhihi doonaa: Xasano, gurigii aad ka dudumis ilmahan agoonta ciidamada qalabka sida aabood u ahaa, guriga aad ka dudumis lixda qol iyo dukaankii aan wax ugu gey jiray isii, qabriga dushiisaan ku weydiisanaya, tiri. Haddaba tan waa mid ka mid ah murugooyinka iyo mahadhada shacabka Soomaalida uu ku reebay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo weliba hadda ableableeyey, isku dayey inuu meel marsiiyo inaan dacwo lagu soo oogi karin. Laakiin dacwo hadduu tii adduunka ka fakado, ma tii aakhiro ka fakaraya? Su'aashaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed ayuu taala. Shalay hadduu isdhahayey shacabka Soomaaliyeed ee sharciga meel marso oo suuragal ka dhig inaan dacwo lagugu soo ogin, laakiin meelaan dacwada aadan ka faka doonin waa yoomuddiin, yoom alaakhir, yoom albacth. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u taalla, maan iloobin. Laakiin fanaaniinta Soomaliya maxay hore u yidhahdeen? Heestan waxaad moodaa seven seven loo qaado, laakiin waxaad moodaa in Xasan hadda loo dilay.
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradii.
Dhegaystow, waxaan ku weydiiyey, Ilaahay ka cabsee, imisaa dhalinyaro Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud xabad uu ku laayay, hantidooda u bilaqaysta oo baabi'iyey qoys Soomaaliyeed, ugu yaraan 100 1 milyan oo qoys oo Soomaaliyeed oo carruur iyo haween iskugu jira, oo weliba dadka danyarta oo bilaqaystay, boobay hantidoodii. Waa ayaan darro, waana mid aan taariikhda ama raba aan soo marin madaxweyne dalka xukuma ee dadkiisa. Bal markana Cabdullaahi Aadan Isaaq, Cabdullaahi, waa maqashaa malaha, kusoo dhow Soomaali Wadan TV caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta dagaalka ka socda Imaaraadka ee ka socda waddamada Khaliijka. Maxaa naga quseeya? Maxaa naga quseeya kala isleedahay? Adoo soo kooba, insha Allah.
War waa ku salaamayaa wadani Soomaali Axmedow, Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim, maasha Allah, jumca kariim, jumca mubaarak.
Mubaarak, haa, day la mid ah, laakiin iyo waa maalinka xabadda ay bilaabatay sabtiga caawa, sabtigiisa kale soo maahayn?
Haa, waa todobaad, waa todobaad. Haddii todobaad kale lagu daro maciishadda, raashinka, shidaalka maxay gaari doontaa isleedahay 7 kari, 7 beri oo kale?
Haa, waa
Haye, see kula tahay?
Maya. Isla dagaalka markuu bilowdayoo bajaajleyda Xamar baa qaylada bilaabay, soo ma arkin? Wax kalena ka sii daran, marka dadka abaarta haysay baa haddana yaa waxaa ku sii dhacaysa cunaqabateyn hor leh. Dadkaanu waa meesha Soomaaliya ugu biyo badan oo ugu beero badane, haddee waxma soo saarayaan moogta. Cid loo baxsadana ma lahane, boorashka iyo geleydii iyo qabadigana waa kuwii Xasan iyo Fiqi ay dhaceen, soo maha? Oo waad arkaysa WFP ga loorarka madax ku wato. Marka dagaalkanu aad buu xaaladdiisa u xun tahay, sababtay tahay ninkan Trump ah waa Ilaahay ballankii Trump iyo Xasan waa isku hal. Xasanna Soomaaliya lagu halaagayaa, madaxweynaha Maraykankana adduunka lagu halaagaya, moogta.
Sax, laakiin Trump fiican, Trump dadkiisa ma dhacee, dagaal baa gelshay, laakiin kan dadkiisu dhaca masaakiinta ah. Haye.
Maya, maya, horta Xasan waa lagu dambaabay. Ilahay markaan ka yaaba, wallahi billahi, waa wax laga hadlo in laga hadlaba dembi wey, soo mogi? Maxaa yeele waxba kaa dhegeysan ma, waxba dhaafi ma, waa wax niyow Ilahay ballanka ilin baa qabata. Mararka qaarkeed waxaan la yaabay naxariis darrada Amxaar wey, sababtoo tahay waxaa la yidhi, wuxuu yidhi halaaga dhacay hashaadii oo lagu hormaalayo hashi dadka intuu dhacay hantidaadii intuu ka dhacay oo dadka laayay oo banaanka dhigay buu haddana yuu badda heriqeeda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, xaflad baan ku dhigayaa, waa xoole islaamka ka runa. Walaal, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaan qaadirka cilmi badana. War Ilaahay ninka ummadda muu ka qabto, ninka ummadda Ilaahay soonka joogta laynahayo oo xoolahooda ka hor cunahayo.
Waa garta. Hadda aan qowlkiinu soo dhagano taas habeen dambaan aan faaqidi doonaa. See kula tahay arrintaa hadda? Maxaa naga qiimaha nolosha maxay naga saameyn doontaa isleeda?
Maya, maya, dagaalka hadduu sii socdo, hadda waan arkayay doon oo laleeyahay Boosaasi u socotaa oo ilaa iyo 1000, ma garanaysaa, tan 2000 oo tan ay saaran yihiin baa diyaarad duqeysaa oo kasoo baxday Imaaraadka, mogta. Walaalkii Axmed baa hadda ka hadlahayo hortay. Marka niyahow inay saameyn waa waxa dadkaanu dhibaatada lati. Midda kale waa la kala aamin baxa. Haddii dagaalkan anke la joojiyo oo nabad ay dhacdana, ma dhacaysa anke, ma garanaysaa, in waxaan istaagaan, sababtay tahay waa la kala aamin baxay. Meeshan badaha nimankan aad arkayso oo Khaliijka ana saldhigyaha Maraykanka uu ku lahaa, markii dagaalka Iiraan ay ku qaaday way ogaadeen inuusan Maraykan caawinayn, moogta. Ayaguna dagaal mayna qaadin oo haddii dagaal hadday qaadaan oga sii daraya Iiraan. Midda kale, Israa'iil Maraykan wuu waardiyeynayaa, waana gacantiisa midiga, moogta.
Saa samaystaba.
Hadda meel kasto day, meel kastuu ku tijaabinaya, soo mogi? Waadar waxaan ku leeyahay tan iyo waaga indhaha kala qaaday ninkan Israa'iil ra'iisul wasaare u ah staano adduunka u qashaye, ninkan maxaa loo qaban lahay? Midda kale fiiri magaciisa inayna jirin maxkamad adduunka, inay Qaramada Midoobay ayna xuquuqul islaamka ayna dan ka lahayn. Meel kasta ninkan waa madaxweynihii Cumar Albashiir waa kii lasoo qabtay, ninkan maxaa loo qaban lahay?
Ninkan dee ninka adduunyada xukuma waayebe. Adduunka maanta jira cidda xukumsa kama dhalo. Ninku landheero waaye, laangaab ma qabta.
Horta fiiri horta Magaciisa soo moogid ma horta Maraykan soo moogid inuu yahay masiibada adduunka loo soo diray?
Carab ma qabta, carab.
Maxaa yeelay meel kasta oo
Masiibada adduunka loo soo diray waaye dee Yuhuud baa saa samayso ma.
Oo maxaa yeelay fiiri, waa ka Falastiin lagu duulayay, nin buu iska soo xirtay madaxweynaha Venezuela. Hadda wuxuu ku duulayaa meesha la yidhaahdo Iiraan buu ku duulayaa. Israa'iil maogta hadduu Maraykan ka dambeey taa kama qaadayna, maogta.
Sax.
Midda kale ninkan manaxawi, ninkan Yuhuudka manaxawi wuxuu naxay mataqaanaa.
Marka adiga Soomaaliya maxaa naga quseeya 2 wiig kadib nolosha Soomaaliya intee see maxay ka dareemi, maxaa dareemi doontaa isleedahay?
War adiga ma aragtay? War maya, war waaba arkaysa, waxay ku leeyihiin ba shidaalka adoo ag taagan iyo wuxuu isku koray, wuxuu isku cirku isku shareera oo hawsha bilow ah baa iyo cirka martay. Haddii sii socota ka waran, waa dami taas.
Haye.
Qof kasta waa ogyahay. Wax ma sonkorta, bariiska, ma burka, ma shidaalka, ma saliidda, intaba dam wey, maxaa?
Marka 2 wiig kadib maxaa qiyaasi doontaa?
Laba haddii laba sii socotaa.
Haha, wiigaan doo dhawaaday, wiiga dambe ilaa wiiga dambe dagaalka socon waa u jeednaa.
Midda kale waxaan dhegeystay, ma garanaysaa, weriyihii dhiman jiray oo Axmed Maxamed Islaam, wuxuu yidhi weriyihii ka hadli jiray dagaalkii Ciraaq markay ku qaaday Maraykan uu dagaal ku qaaday, moogta.
Haya.
Wuxuu yidhi Axmed Maxamed BBC Nairobi, wuxuu yidhi Ciraaq ma ahan saxan geed la soo saaray, waa la liliijin la'yay. Hadda fiiri, waagaas shan dowladood baa dagaal ku qaaday, muddo dheer bay garaacayeen, moogta.
Sax.
Hadda Eeraa waxay noqotaba dagaalka Maraykan soo oga baxray oo oqola u socon oo aqoon la'y.
Haye.
Sababtoo tahay uu ku fududaado waxaan la ogeyn oo la qiyaasi karin baa lagu arkay.
Aniga waxaan aaminsanahay ilaa Donald Trump xilka laga qaado inaan dagaalkan joogsan doonin. Maxaa waaya ninkan Jeffrey Epstein ninkan ku xiran, cajaladiisa ku xiran, ceebaalkiisa lahayaa oo ku qasbay inuu dagaalkan sii wado.
Yaa.
Dagaalkanna waxaa waaye Maraykanaa ku baaba'aya. Marka Maraykan ilaa uu ay ka qaadaan Ilaa ay ka qaadaan ayagu xilka ay ka qaadaan u adkeysan waayaan maane, si kale looga maleyma inay dagaal ku joogsan karo. Ee si kale ku joogsan kara maslada.
Hadda Iran soo ma ogid Hadda Iran ma ogta saddex dowladood baa hubka khatarta wax ka siinahayo, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Ruushka, inta hoos bay ka siinayaan, ma ogta?
Haye, hoos Waa hoos ka sii socota.
Oo Maraykan.
Haye.
Ha, Maraykan waa loo cilgala. Firi, wuxuu ku duulahayay Ruushka, wuu ku duulahayay, waa isqarinahayay oo waa ismari la'aayeen. Wuxuu ku duulahayay Shiinaha dhan buu cunaqabataynahayay. Kuuriyada Waqooyi wuu la hadlay, way diideen. Marka waxaa rabaa marka la ceefo in dhulka lasoo dhigo, ma ogtay? Aniga waan rabaa Maraykan dhulka in lasoo dhigo, waa caqabada adduunka hor taagan, soo ma ogid?
Ha, may koritaan, xilliga koritaanka u dhamaystaba uu dhamaystaa isleeyahay, xilliga uu koraayaba waa la soo gaaraba, koritaankiisa waa waqtiga hoos u dhacaya u mara. Fiiri, shalay Soomaaliya markay la dagaalamaysa, ma xusuustaa Soomaaliya la dagaalamaysa Maraykan?
Magaciisa.
Qof Maraykana oo Maraykan cid haweysan karta ma jirin. Soomaaliya xoqotay, 18 askari laga dilay, dhulka looga jiiday, ka soo tag. Marka dambe wuxuu aaday waddankan leeyahay Haiti. Haiti waxaa la yidhi yaanan ciidan dhulka la dhigin, kor xerood ha lagu jiro, yaan la gelin magaalo sidii Soomaaliya loola gelaya yidhahdeen. Waa la joogay, waa la haweystay, laakiin kadib waxay galeen Afghanistan. Tii dheeraa ka raacday Afghanistan, tii dheereed a ka raacday. Miyay maqlaysaa?
Maya.
Ma fahamtay?
War maya, war Soomaaliya dagaalka ay lagu qaaday waa koox yar oo ciidamay ahaayeen.
Koox yara, laakiin lafteeda fiiri, in Maraykan la dilo oo dagaal lagu rido ayaaba rikoor cusub ahayd, moogta adiga, ma fahamta yah?
Maraykan Maya, libaax Cali libaax.
Xabad lagu rido, fiiri.
Fiiri, hadda magaciisa ilaa markii laga yaabo Maraykanka meesha arti joogo, Maraykan joogo Soomaaliya wuxuu la mid yahay lax meel maraysa, moogta?
Alxasi, fiiri.
Libaax libaax.
Fiiri, Ciraaq uu tegey, Ciraaq waa lala dagaalamay ninka Alxasi dagaalkii. Marka inaan dagaalkaasoo dhan mar kasta waa un cararaya, ma fahamtay? Laakiin markaan waxaan umalaynaa meeshu ku dhiman lahaa inuu joogo umalaynaa aniga oo ku baabi'i lahaa
Maya, horta fiiri kastoo maya, ninka horta niyow, ninka hore oo Joe Biden ahan waa la daraabay, laakiin nin rag uu ahaa dagaal uga ma ahayn, moogta?
Qaacin waa Qaacin siyaasad badan oo ah inkaar qaba ah.
Ma ka ilaahay balle kana ka daran, diinta ilaahay kana ka daran, kan waa ardaal.
War kan waa caddays, fiiri, kan waa caddays, fiiri, waxaan ku sheegaa, war labadin waxaa ku kala qiyaasi Ciri iyo Muuse Bixi ku kala qiyaas. Donald Trump waa Muuse Bixi, Cirana waxaa waaye kii tiga waay min wararkii.
Magaciisa fiiri, waxaa ku sheegay, maya, waxaa la yaabaysaa inuu ku duulay Iiraan Maraykan oon cidna ka hadlin baad leedahay. Dowlad dhan madaxweyneed intuu weerar ku qaado uu soo xirta, wax ka hadlaya maarta?
Maya.
Marka waxa hadalka isugaa ma jiraan maanta. Waxaa weeye qofba wuxuu yidhi ninba ninkuu dilo ha dilo, daal waxayn daawo lagu waayo, ninba ninkuu ha dilo wey adduunka
Maya, laakiin ma moodaa inuu ku ajarmay falkaas markuu geystay? Falkaasaa wuxuu ku taraarixiyey inuu Iiraan sidoo kale u geli karo, taasina ay soo dedejisay inuu god ku dhaco.
Ilaahay ballankii dowlado badan baa indhaha kala qaaday, Kuuriyo iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, intaba indhaha kala qaaday. Jeena waxay ku kala qaadeen inuusan tabar lahayn baa la ogaaday, moogta? Midda kale, soo ma ogid, fiiri, hadduu awood leeyahay ilaa iyo sideed meelood u deganaa baa la duqeeyo, eber laga dhiga, taa kuma qaadi lahay, soo ma ogid?
Haa, hadda afhayeenkii arkaya mogta, afhayeenkii hore Iiraan ayaa wuxuu yidhi Maraykan waa siga dhaha ha is dhiibaan, waa sigana dhahaya asigoo ay soo dhiibeen, annagu saldhigyada uu lahaa dhanaan burburinay, marka meel uu aan badda ahay ma taagnay, annagaa saas u baabi'inay, ma soo dhiibo yidhi, annaga ma soo dhiibo.
War maya, ninkan horta waa Trump wax ka khiyaaro badan. Ciidamada Kurdiyiinta oo jooga Ciraaq buu dire oo yidhi adinkaa deris leeyahay gala, moogta, anaa lacag hubka siinaya.
Maya, Kurdiyiinta waa dhacaya, asay bilaqaysaan Kurdiyiin soo u galay, ma ogid inaad Kurdiyiinta soo ballan uga baxa u baabi'iyey, ma ogid marka hadda uu u dhiibaayey hadda eed markuu uga tegaya uga dhumanaya nimankii ee Suuriya uu gacanta u gelinaya oo Suuriya lagu baabi'inaya oo xataa waa baxa uusan dhihin.
Waa Xasan Sheekh oo kale, beentii khiyaanada.
Haa, waa iloobay nimanka shalay saas yeelaya ma waabay.
Maya, Trump xarab arkaya asagoo la saarayo quraan wax la mid ah oo markiis meel fadhiyo. Midda kale fiiri, ninkaas Soomaaliya habaartay oo xaqdara ku caayaya, moogta? Marka fiiri, waxaad ogaataa dagaalka hadduu sii socdo, barnaamijka waxaa tiri Xasan naga leexiya, Xasan inkaara kurde, inkaar Allah kurde. Horta dagaalka Ilaahay ha qaboojiyo. Saansaantaa muuqato, nimankaanu Iiraan waxa u jabay, Israa'iilna waa u jabtay, Maraykanna waa u jaba. Haddii karaanna wuu kusoo laba kaclayn. Waxay rabaan inay dekam dekam ka dhigaan. Midda kale waa nimanka hal gantaal inta tuuro, gantaalka ay afkiisa kasii baxayso boqolaal kale oo gantaalahaas, soo ma arkin?
Waxaa midda kale intay dhulkaa ku sawireen
Hadda waxaa jirta, Cabdullaahiyow, Cabdullahi, mid kalaa jirta. Waddankan Cumaan leeya waxaa u soo qaxay Carabtii lacagta lahayd. Doomay soo qaateen. Doominka hadda badda ku soo socdaan, qaar waxay soo Boosaaso, qaarna Muqdisho soo socdaan. Waa qax. Waxay rabaan inay kadib diyaarad ka raacaan meeshaas oo ay meelahay u carari karaan ay tagaan. Arrintaas ka waran, Ilaahay xaggiisa ka waran, soo cajiib maaha Khaliijka ku soo qaxaya?
Horta magaciisa maya soo maya Khaliijka fi khiyaana ku galeen ayagoo awood leh oo cid kasta ka xoog badan oo iskaashan karo. Yaa nin gaal hadda fiiri, soo ma ogid 15,000 oo bilyan yaa ninka Imaaraada wuxuu siiyey Maraykan iyo Donald Trump iyo qoyskiisa. Ay hantidii adduunka oo dhan ayagoo haysto iyo gaaska lahaa oo Soomaaliya ay ku maalgeli kareen oo Afrika ay ku maalgeli kareen, yay Maraykan bay waxay dhaheen qaado. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, fiiri bal Maraykan siinaya oo gaal ah.
Trillion, trillion lacaga. Horta waa runtaa, dhegeyso.
Bal fiiri.
Horta waa runtaa kow.
Bal fiiri bal hadda fiiri, waa arkaysa masaajidiyooda, mataqaana xarumadooda wuxuu la galaa kabaha Trump, lacagtu wuu ka guraya. Walaa hub bay haystaan, hanti bay haystaan, maxay uga baqayaan?
Wallahi wax yaab loo maya, wax yaab loo. Nin la yidhaha saaxiibkii la yidhaha Maxamed Karkariye, Maxamed Cumar Karkariye la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi hadda kahor ee wiilashaan maanta sameeyey oo Farisiinta oo maaragtay Beerinta, macnaha Iiraaniinta waa 80 ilmihii dhasho 80-kii waa ilmaha hadda diyaaradaha samaynayo. Dhegeyso, diyaaradahan oo keligood iswada oo adduunkii madaxa qabsaday, wiilal yar yar oo 80-kii wixii ka dambe dhashay, wixii 80 ka horreey maaya, 80 wixii ka dambe wixii dhashay ayaa sameeyey yuri diyaaradahan. Waxaana diyaaradahan ridaya maamulaya gabdho 20 jire ah.
Alla waa arkay kacina gabdhaha yararka oo haddana oo shahaadanaya.
Dhegeysa marka. Waxa saa sameynaya waa gabdho iyo wiilal yaryar aa sameynaya oo 2000 dhashay wixii ka dambeeyey. Dhegeyso, wiilka Carabkaana waxaa la baray inuu inta neef geela soo qalo hilibka ku ciyaaro, baa saxaarahana baabuurta lankursada uu ku wado bis.
Horta Axmed, waxaa kuu sheegay aan la yaabay.
Dhegeysa, waxaan ku sheegaya horta labada wiil saasay keliya nigow ya. Nin waxa uu tababar, nin tababar qaatay oo ii sheeg samaystay teknolojiya, samaystay aqoontii, kobciyey waaye. Wiilkaasaa la soo saaray. Kanina wuxuu sameeyey, fiiri, Carabta lala dagaalamayo Iiraan waa ka badan yihiin, waa 300 milyan waay. 300 milyan wiilashoodii hilib iyo dooro isdul saaran si loo cuno keli dherigta bis, inta qamri la cabo, haddana baabuurta laankursarada buuraha la saar bisaa la bara. Ma fahamta? Xoolaha sabaabkaana inta soo qabsa ay tartansiiyaan, eeyahana ay ku tartansiiyaan waddankooda, doofaaradana ay ku tartansiiyaan.
Waxbaan kuu sheegi.
Dadku saasay wiilashaas noqdeen.
Waxbaan kuu sheegi, dhegeyso.
Dhegeyse, wiilka Soomaaligaana asna waxa la baraan kuu sheega, wiilka Soomaaligaana in walaalkiis la dilo oo barto walaalkiis inuu dilo bis.
Oo lacag lagu siiyo walkii uu dilo.
Labadaas saasay kala yihiin. Ama baraha bulshada soo fariisto, heer hebelaa xun, heer hebelaa fiican oo yidhaahdo. Marka saasaa u kala qaybsanna.
Maya.
Marka taas waxaan ka qaatay xikmaddaas Maxamed Cumar Karkari nin la yidhahdo, odaya oo runtii falanqeeya ah.
Waa runtahay, waa xisaab Maya, waa ninkan aqli badan buu ahaa. Dhegeyso, wax kale la yaabay, aan la yaaba kuu sheegay. Nimanka wada dhabarka weyn oo diracyaha weyn oo qamiisyaha qaba oo Carabta ma arki jirtay waagi hore iyo hadda ma aqaaneen. Nin markii ninka marka waxaa ka maqan yahay gurigiisa oo meel aado ama safar aado, naagta inay kayd u dhigta maarata, kayd soo ma taqaanid? Carabta oo dhan Maraykan baa qaba, kayd bay u dhigaan, lacagta waa aruuriyaan, way u dhiibaan.
Waa maasan tahay.
Okay, dhegeyso.
Aada maasan tahay, Cabdullaahi. Aadan wixii kolle wixii waqtiga deena 2 isbuuc kadib wixii sida wuxuu dhacaan arki doonaa insha Allah.
Dhegeyso, oo dambays dhegeyso. Maya, oo dambays dhegeyso.
Isbuuc kadib.
Halo.
Ha.
Hal bar dhegeyso, fiiri, nimankan Falastiin marka eberka laga dhigaa oo Carab dhexdooda lagu cunahayay, Iiraan baa inta usoo gurbatay Israa'iil dhulka la santay moogta hadda ka hor.
Sax.
Marka Iiraan baa la jira.
Ma Iiraan dee iyadaa xaqaa ayadaa ku taaganba. Fiiri, laba walaalaa, fiiri, gaal iyo wiil walaalka, nin gaal hadday isqabsadaan, waxaa la rabaa hadduu gaalku saxan inuu gaalkaa saxan tiraahdo, walaalkii la safara inaad tirahdo maaha. Qofta garta la qaataa. Mi maqlaysaa warkii?
Maya, unsur aqaaka oo madluuman.
Ha, saas waay, saas waay, saas waa xaqaa la qaba, xaqaa la fiirsha.
Marka abo habeen dambe waa noo Xasan caawa haday mashquul baan ahayd.
Haye, Allah Ciise, waa mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad umaadsantahay, guuleyso baraada. Bal markaan waxaan rabaa nin saaxiibkeena oo aad u qaaliya oo hadda aan soo qaatay, Karkariye nin la yidhahdo, nin odaya ayaa horta caawa soo qabana. Hadal uu yidhi ayaan caawa soo qaadan. Maxamed Karkariye, Maxamed Cumar Karkariye la yidhahdaa. Runtii hadal xigmad badan oo hadda ka hor aan ka qabtay hadalkiisa ugu soo dhacay, laakiin hadda waxaan rabnaa bal inaan weydiiyo keliya bal waxa ay arrintaan ay ku dambayn doonto, si uu u arko Carabtii oo qaxaysa, si uu u arko insha Allah. Haddii ay suuragal noqoto inuu qadka naga qabto. Waxaan malaya inuusan qad ku jirin, waa ka xumahay. Waxaan jeclaa inaan Maxamed Karkariye caawa aan weydiiyo bal sida runtii nin aad iyo aad, Maxamed Cumar Karkariye la yidhahdaa, nin aad iyo aad fikradihiisa iyo aragtiyooyinkiisa inta badan ay soo baxaan. Markaad dib u fiiriyaan waxaa u soo dhacay runtii qof afkaarta ama saadayaashiisu inta badan ay soo baxdaa jira mogta, oo wuxuu ku dhufta inta badan soo baxa. Marka saadaalo badanaan rabay. Marka caawa waxaan jeclaa inaan saadaashiis wax ka weydiiyo bal sooma maxay ku dhammaan doontaa mustaqbalka ayaha, maxay og tahay, bal maxay ku dhammaan doontaa, bal dagaalkan socdaa muxuu ku dhammaan doonaa, salka muxuu ku dhigi doonaa, maadaama ay xaaladdu meel uu halis ay taagan tahay. Marka hadday suuragal noqoto waxaan jeclahay inuu insha Allah qadka nooga jawaabi doono, haddii uu qadka naga qabto insha Allah aragtidiisa bal asaan u aragno. Waxaan umaleyaa in uun qad ku jirin, laakiin waa ka xumahay. Waa ka xumahay. Waxaan u malaynaa inuusan taraawiix ku jiraa, laga yaaba reer UK waaye. Halkooda hanoo joogo. Ugu dambayntii waxaan rabaa bal inaan shacabka Soomaali la wadaago hal shay ugu dambeeyo. Halka shay ugu dambeeyo la wadaaga waxay tahay, Soomaali horta Ilaahay u maqan, laakiin waxaa muhiima in kaydka shidaalka in la kaydsado. Taana taasaa le shidaalka ha la kaydsado. Haddaan la kaydsan waxyaaba ugu koow ka mid ah waa shidaalka waay. Raashinka macduubka oo sida raashinka runtii haddii aad kaydkaas leeli karaan asna raashinka laftiisa in la kaydsado oo wax muhiim waay. Laakiin waxaan dhihi lahaa shidaalka qaybta ugu muhiimsan oo ka yahay. Inta kale waxaan iska rajeedi doonaa raashinka dalka in la cuno aan anaga dadka usoo jeedina, kaasaana aad iyo aad qiimo u sameynaya. Saan arkeenana meeshaan qurux ka soo socoto. Ninkaan dad laga hayo maaragtay ii sheeg Epstein file dada ayaa meesha dagaal iyo Iiraan dagaal ka dhexeeya. Epstein file iyo Iiraan ayaa dagaal ka dhexeeya. Iiraan oo Epstein file soo aanu ku jirin iyo inta Epstein file ku jirtay oo caawa dagaal ku jirta yaa kamid a dhammaan khamiisley, dhammaan khamiisley iyo Donald Trump waaye. Marka iyo Iiraan, Israa'iil oo ayadoo Epsteinka gacanta ku haysa. Marka Iiraan oo cidda maamulaysa dagaalka inaa barati waay. Israa'iil cidda maamulaysa waay. Iiraan oo Epstein file laga haynin iyo inta kale oo Epstein file ku jirta oo Epstein file kiiskii liiskiisa ku jirta waay. Intaas waay dadku inay fahmaan waay. Intaas waa inta maanta dagaal ka dhexeeyo, cid kaloo dagaal ka dhexeeya ma jiro. Marka marlabadan ku celina, waxaan rabaa marka inaad fahamtiin waaye. Marlabadan ku celina insha Allah. Waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed ee daawo doono nin walba intuu kayd samaysan karo, raashin ha noqoto, shidaal ha noqoto, war inta awoodo wax meel dhigo. Waxaan kaloo idin sheegi raba in ku wargelinaa dekedda Muqdisho toddobaad kadib u malaymaa wax kusoo xiri doon inay jiraan dekedaha dhan. Hadda midaaba gubanaysa maanta, waxay ku gubaysay in gantaal lagu soo tuuro ay gubatay, ay gubasho ka dhacda maaqaane. Markab gubanaya, doon gubanaya soo arkaya. Waxaa kaloo hadda meel loo jooga Xuuti oon ognahay annagana inaan dakaraan ka galnay. Ogto Xuuti annagaa farfaraysanay, annagaa Iiraan la safarnay, annagaa waxaas samaynay. Xuutina otomatic horta dekadu waa u xiran yahay hadda. Toddobaad kadib fiiri, toddobaad kadib maraakiibta hadda noo timid, waxaa laga yaabaa maraakiibta noo joogta ama maraakiibta hadda taagan waa maraakiibtii jidka kusoo jirtay oo marka dagaalka intuusan dhicin ka hor soo baxday. Maraakiibta hadda ka ugu dambe hadda maanta su yimidaa laga yaaba aan beri umaana. Wixii ka dambeeya maraakiibta waa laga tegaya. Dekadu waxay noqoyaa faaruq, maqaasiintu waa faaruq, keyd ma jiro, keyd ma jiro. Keydkia wixii yaroo oo baqaarada ku jiray laiskugu imaanaa.
Raashinku cirkuu tegaa, cirka ayuu tegaa. Marka intaan biyo ahayn cirkay tegaayeen. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin meeshaan Epstein File oo kooxda Epstein File ood og tahay laga haayo faylal badan laga haayo wiilashooda 20 jirada ama 30 jirada ama 40 jirada ahayn habeen iyo maalin iisheeg maaweelada ku jiray cayaaraha baawur Land Cruiser la fuul, iisheeg maxaan ku dhaha buuraha la fuul, ee digaag hilib cun, inta digaag geel soo qabo, ari soo qabo, foornaati cuna, raashin laga dhargo, yaa carabti lagu soo kori dherigta ku kibray. Wiilash saas ahaa iyo waxaa is haysta wiil la yidhi Iiraan baa tahay, samayso diyaarad, cadow baad leedahay, muslim baad tahay, cadow baad leedahay, Maraykan la yidhahdo. Sidaa daraaddeed maskaxdaada shiil oo dalkaada wixii lagu difaac lahaa sameyn. Wiilashaas 20 jirada, 30 jirada, 4 jirada waxay sameeyeen diyaaradaha maanta dunidu ay la yaabtay oo la yidhaha diyaaradaha maaragtay dunidu ay la yaabtay. Wiilasha taasay samaysteen, fikirkooda iyagaa iska lahaa, dalkooday maanta ku difaaceen. Gabdhihii 20 jiradaha iyo wiilashii 20 jiradaha saasay dalkooda difaaceen. Wiilashii 20 jiradahayna iyo wiilashii Epstein File ku dhashay oo heer Yurubna, heer Yurub ku dhihina, reer maxaan ku dhahdaa Caraba, aabbayaashood Epstein File laga hayo oo waa kuwaasaa aabbayaashood aanan fahamsin in cadow ay leeyihiin. Halka wiilasha Soomaaliyeedna laftoodu la yidhi haye cadowgaada ma taqaana, waa walaaka, dil walaaka. Gabdhihii 20 jirada oo jooga maarata iisheeg farisiinta oo maarata iisheeg farisiinta farisiintahayna oo maarata Iiraan tahayna diyaaradaha kuwa wada waa teknolojiyada isticmaala. Halka wiilashii gabdhihii 20 jirada ah carabtana Epstein File laga hayana timaha meelaha warwareejinayaan, markii nin gaal la yimaadna u niniikinaya. Gabdhaheennana TikTok ka niikiya dhaa dhaa. Wiilasheennuna walaalkiis inuu dilo ala baray, walaalkiis iyo walaashiis inuu dilo bes. Saasaan kala nahay. Odayaasheennina waa odayaasha maalin walba dadka qaxinaya. Xasan Sheekh oo horey imaanka beelaha. Marka saas horta xikmaddaas waxaan ka qabtay nin la yidhaha Maxamed Cumar Karkariye. Taas horta aan ka soo qishay, waana wax saxa waay hadalkaas asaan ka qoray. Wiilasheenna, wiilasha Carabta tababarkaas waxaa la soo siiyey inay digaag iyo tartan iyo buuro inay fuulaan, qamrina cabaan, habeenii baa dhireg dhireg inta la dherjiyo la yidhi cadowna ma liidi inta la yidhi ayay jiifteen. Halka wiilasha Iiraantaan la yidhi war waddankiin waxaad hindisa waxaad la timaadeen waddankiin aad ku difaaci kartiin, diyaarad ma gadan karno oo diyaarad dagaal waa nagala xayir, adduunyada naga xayirta, oo taangiye ma gadan karno, dalkan haddii lasoo weeraro Iiraan maxaan ku difaaci karnaa? Waa la fikiray. Wiilasha fikirkay fikireen waxay keeneen diyaaradahan wax ku difaaci karaan. Haa, waana ku guulaysteen. Halka kuweenna aan wax dhan la barinba oo la baray walaagkiis inuu dilo, walaashiis uu dilo, gabadha ay ka nikiso maarata TikTok. Halkaasaa caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa, laakiin maan iloobin mar walba qalbigeena kama tirmin dadka Soomaaliyeed. Waad aragteen dhalinyarada Soomaaliyeed, oday, waayeel, cunug intaba lagu xadgudbay oo hantidooda la boobay. Waxay yidhahaan fanaaniinta Soomaalida ciidan.
Ibu dhowran mayno waa waani dhacatee dhaqdaradiya aabiga ibu dhowran mayno.
Taasina waxaa waaye fanaaniinta Soomaaliyeed dhibaatadii
Waa waani dhacatee dhimasho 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 diidi mayno maanta waa.
Dhimasho diidi mayno waa run. Caawana waxaan u malaynaya insha Allah barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeyn. Anaa Axmed Iid Caddaas soo dubrid idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay meel walbaa juuda ka jirta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa ummaddeena in dhibaatada soo socotaa Ilaahay uu nagees marsiiyo. Ilahay taas.